Bal qiyaas, saaxiib, inaad noqoto wiil noloshiisa oo dhan ku qaatay tababar, baratay dhammaan farsamooyinka dagaalka ee ugu xoogga badan dunida, islamarkaasna hesho awood iyo awra shaydaani ah oo cabsi leh, taas oo aad ku burburin karto qof kasta oo kaa hor yimaada. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, hortiisa gabadha aad jeceshahay ayaa xaalad kugu dhacaysa oo gebi ahaanba ku jebinaysa, gaar ahaan iyadoo gabadhaasi aysan wax kale samayn jirin aan ka ahayn inay sugto inaad noqoto qofka ugu xoogga badan dunida si ay ku guursato. Xaaladdaas waxay ku beddeli doontaa bahal dhab ah, halkaas ayaana noloshaadu ka bilaabanaysaa inay jahannamo isu rogto. Wax kasta oo khatar ah ayaad wajahaynaysaa adigoo la daba joogo dad aad u xoog badan ayaana meel kasta ka soo muuqanaya, iyagoo doonaya oo keliya inay ku dilaan. Waana tan sheekadeenna maanta, sheekada Fuji oo ah soo koobid anime cusub oo dhammaystiran oo hal fideo ku wada jirta. Waxaan rabaa qof kasta oo daawanaya fideogan inuu ogaado inuu maanta ila daawan doono sheeko weyn oo si adag looga soo shaqeeyey. Marka ha iloobin like-ga si aan adduunka u kululeyno. Sidoo kale commentska hoose noogu sheeg meesha aad sheekada ka daawanayso si aan u aragno waddanka ugu taageerada badan. Yala dhammaanteen aynu afkeena ku salino Nebi Maxamed nanq, kadibna aan bilowno. Kani waa Fuji, geesiga sheekadeenna maanta. Waa wiil 20 sano jir ah oo noloshiisa oo dhan ku qaatay tababar si uu u noqdo qofka ugu xoogga badan dunida, laakiin hadda wuu dhuumanayaa oo isku dayayaa intii uu awoodo inuu ka fogaado indhaha dadka. Sababta uu sidaas ku noqdayna wax yar kadib ayaan wada ogaan doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil iyo gabar ayaa ka shaqaynayay waqooyiga. Markaas ayay si lama filaan ah ula kulmeen orso weyn oo doonaysa inay disho. Labadoodii waxay aad uga yaabeen markii Fuji uu difaacay oo uu keligiis dagaal la galay orsadaas. Fuji wuxuu si geesinimo leh uga hortagay bahalkaas isagoo keligiis ah, wuxuuna bilaabay inuu la tacaalo. Kadib wixii dhacay, waxaan aragnaa mid ka mid ah baarayaasha muddo dheer daba joogay geesigeenna. Gabadha iyo wiilka ayaa uga sheekeeyey wax kasta oo dhacay iyo inay arkeen wiil murqo leh oo keligiis la dagaalamaya orsada. Waxaan ogaanaynaa in baarahaas lagu magacaabo Toman, wuxuuna muddo ku dhow 7 sano daba joogay Fuji, balse uusan weli qaban karin. Sababta loo daba joogo Fuji waa inuu ku eedaysan yahay dil. Qofka uu dilayna wuxuu ahaa tuug galay guriga macalinkiisa 7 sano ka hor si uu wax u xado. Wakhtigaas Fuji wuxuu waayey xakamaha naftiisa, wuxuuna si arxan darro ah u dilay tuuga. Faahfaahintan kadib, Toman wuxuu bilaabaa inuu tago meel kasta oo Fuji raad ku reebo. Waxa ugu muhiimsan ee aan ka fahamnayna waa in Fuji yahay dembiile la raadinayo oo ka baxsad ku jira cadaaladda. Booliiska markay yimaadaan goobtii dagaalka orsadu ka dhacay, waxay arkaan dhiig meel kasta yaalla, taas oo aad uga yaabisa, sababtoo ah Fuji runtii isaga keligiis ayaa dilay orsada. Kadib waxay arkaan meydka orsada. Tomanna wuxuu ogaadaa in daanka orsada jaban yahay, lafaha jirkeedana la burburiyey sidii iyadoo orso kale la dagaalantay halkii uu baniaadam ka dili lahaa. Waxaan diiradda saaraynaa Fuji oo dhaawacyo culus qaba oo aan u saamaxayn inuu dhaqaaqo. Waxaa caawiya koox burcad ah oo geeya dhakhtar. Dhakhtarku aad ayuu ula yaabaa sida dhaawacyada Fuji si degdeg ah ugu bogsanayaan si ka baxsan dabiiciga. Dhakhtarku wuxuu Fuji weydiiyaa haddii uu weli saamayn nafsi ah ku leeyahay wixii dhacay. Fuji wuxuu ugu jawaabaa haa, gaar ahaan orsada uu la dagaalamay oo markii horeba dhaawac qabtay. Wuxuu sharxayaa in orsooyinka marka ay dhaawacmaan ay noqdaan kuwa xanaaqsan oo xakamaha lumiya. Fuji wuxuu ogaadaa inuu hadda joogo dhakhtar aan sharci haysan, qofkii keenayna uu yahay hogaamiyaha burcadda lagu magacaabo Kuro. Kuro wuxuu og yahay in Fuji yahay dembiile la raadinayo, sidaas darteed wuxuu ku qasbaa inuu u shaqeeyo, isagoo ku hanjabaya inuu booliiska u sheegi doono.
Ogow, geesigeenna waa dambiile la doon doonayo, taas darteed Kuro ayaa xaaladda ka faa'iidaysanaya oo ugu hanjabaya Fuji inuu ka caawiyo mid ka mid ah howlahiisa, beddelkeedana uu sirtiisa qarin doono oo uusan booliiska u sheegi doonin.
Hogaamiyaha burcadda ayaa siiya warqad ay ku jirto sawirka nin, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Waxaan kaa rabaa inaad ninkan la dagaalanto ilaa dhimasho." Gudaha Fuji dareenkiisii dagaalka ayaa bilaabaya inuu kacdo, balse wuu isxakameeyaa oo wuxuu leeyahay: "Maya macalin, wakhti hore ayaan naftayda ugu ballan qaaday inaanan qof baniaadam ah dilin." Kuro wuxuu ugu jawaabaa: "Maya, khasab ayaad ku dhegaysan doontaa hadalka, sababtoo ah ninkan waa in laga adkaadaa oo iskuulkiisa dagaalka la qabsadaa." Fuji
Wuxuu la baxaa mid ka mid ah ragga Kuro si ay xog uga soo ururiyaan ninka la doonayo. Waxay meel fog ka eegayaan ninka, kaas oo la ogaado inuu yahay Shino.
Haddana waxaan dib ugu laabanaynaa si aan u baranno macallinkii Fuji ee wax walba baray.
Waa nin aad u murqo weyn, wuxuuna la joogaa gabadhiisa keliya ee Isu. Isu geesigeenna aad buu u jeclaa, balse 7 sano ayuu ka maqnaa kadib markii uu badbaadiyey oo uu ka cararay wejigeeda. Ma awoodin xitaa inuu hortiisa istaago. Labadooda waxaa u yimaada baaraha tobankaas oo uga warramaya wararka cusub ee Fuji, wuxuuna leeyahay geesigeennu wuxuu dilay orso, taas oo walaac yar ka abuurtay waqooyiga magaalada. Waxaan aragnaa falcelinta macalinkiisa oo aan la yaabin ama naxin, balse si fudud u dhoola caddeeyey, taas oo tusinaysa in Fuji uusan keligiis xoog ku ahayn adduunkiisa. Waxaan dib ugu laabanaynaa Fuji, kaas oo markii uu eegay iskuulka karatega ee Shino oo uu soo dhammeeyey wareegiisa neef qaata, kadibna aadaya meel uu qof kula kulmayo cabitaan. Inta uu jidka ku jiro, wuxuu la kulmaa wiil la yidhaahdo Bonshikaas oo weydiiya halka uu ku yaallo.
Iskuulka karatega ee Shino. Fuji wuxuu ugu jawaabaa meesha. Bonshina wuxuu leeyahay, "Waxaad u muuqataa arday halkaas wax ka barta, jirkaaga ayaa sheegaya inaad dagaal barato." Fuji wuxuu ugu jawaabaa, "Maya, caadi ayaan ahay, asal ahaan ma jecli inaan dadka la dagaalamo." Bonshi wuxuu leeyahay, "Waa yaab, maxaa yeelay indhahaygu taas ma arkaan." Fuji wuu ka tagaa oo jidkiisa sii wata, halka Bonshi uu galo iskuulka karatega. Wuxuu weydiiyaa ardayda meesha joogta macalinkooda Shino. Ku-xigeenka macalinka ayaa ku yidhaahda inuusan joogin oo uu shaqooyin muhiim ah maqan yahay, kadibna wuxuu ka codsadaa sababta booqashadiisa. Bonshi halkii uu hadli lahaa wuxuu wiilka wejiga kaga dhuftaa feer isagoo leh, "Waxaan halkan u imid inaan dhammaantiin idinla dagaalamo, aan ka tagno waalankan oo aan dib ugu noqonno Fuji." Habeenkii ayaa soo gaaraya, wuxuuna ka soo baxayaa meel uu fadhiyey. Markaas ayuu arkayaa saddex nin oo ka tirsan kooxda Kuro oo sugaya. Tan iyo markii uu soo muuqday way ka masayrayeen oo nacayb u qabeen, sidaas darteed waxay ku bilaabaan garaacis. Fuji si buuxda ayuu isu dhiibayaa. Isla wakhtigaas Bonshi ayaa si kedis ah meesha u soo gala isagoo maqlaya dhawaaqa garaaca. Ma jecla waxa uu arkayo, sidaas darteed saddexdaas nin ayuu si fudud u tumaa.
Kadib Bonshi wuxuu weydiiyaa Fuji, "Maxaad u ogolaatay inay ku garaacaan?"
"Waxaan arkayay inaad si fudud uga fogaanaysay jugaha dhimashada ah, taas waxay i tusaysaa inaadan qof caadi ah ahayn." Fuji wuxuu la dhacaa ruuxa dagaal ee Bonshi, taas oo bahalkii gudaha ku jiray ku dhalisa rabitaan uu hadda kula dagaalamo. Laakiin Fuji maskaxdiisa ayuu xakameeyaa oo Bonshi u sheegaa inuu baxayo.
Bonshi wuxuu ugu jawaabaa, "Taasi ma dhacayso. Maanta Shino kama helin iskuulkiisa, sidaas darteed waxaan kaa rabaa inaad hadda ila dagaalanto." Fuji wuxuu ku sigtay inuu aqbalo si uu uga nasto, balse Bonshi wuxuu arkayaa dhaawac ku yaal laabtiisa.
Fuji wuxuu leeyahay, "Ha ka welwelin, dhaawacan dhaqso ayuu u bogsan doonaa." Bonshi wuxuu ku jawaabaa, "Maya, iska dhaaf, kuma raaxaysan doono inaan kaa adkaado adigoo xaaladan ku jira." Fuji wuu ka tagaa oo jidkiisa sii wata.
Laakiin hortiisa wuxuu ku arkayaa gabar iskuul ku jirta oo ay daba socdaan burcadda Kuro. Fuji wuxuu go'aansadaa inuu caawiyo oo qariyo. Markii uu la hadlayo ayuu ogaadaa inay tahay gabadha Shino ee leh iskuulka. Waxay wada sheekaystaan, wuxuuna dareemayaa inay tahay gabar wanaagsan balse nacayb u qabta dagaalka iyo rabshada, gaar ahaan tan aabbaheed saamaysay. Kadib sheekadooda, Fuji wuxuu go'aansadaa inuu berri ka tago kooxda Kuro ee doonaysa iskuulka aabbaheed. Runtii markii maalintii xigtay la gaaray ayuu ku dhawaaqaa inuu ka tegayo kooxda. Markii macallinku ka soo baxo dhismaha uu joogay, wuxuu arkayaa gabadha Shino oo la afduubtay oo ay wataan ragga Kuro. Waxay geeyaan bartamaha keynta si ay u dhibaateeyaan. Gabadha ayaa la dharbaaxaa hal mar ka hor intaanan mar labaad la garaacin. Fuji ayaa soo gaaraya. Markii uu Fuji arkay gabadha xaaladaas ku jirta, wuxuu xasuustaa gacalisadiisii 7 sano ka hor markii la bahdilay. Wuxuu qabtaa ninkii koowaad oo qoortiisa jebiya, kii labaad wejiga ayuu burburiyaa, kii saddexaadna suxul ayuu kaga dhuftaa ilaa uu dhulka ku dhacayo sidii roog. Markii Fuji badbaadiyey gabadha, Shino ayaa soo gaaraya. Gabadhiisa ayaa u sheegaysa inuu ninkaas badbaadiyey. Shino wuxuu leeyahay, "Waad mahadsan tahay, balse guriga iga sii hormar, arrin ayaan halkan ku dhammaystirayaa." Shino wuxuu horay u maqlay magaca Fuji iyo sumcaddiisa, sidaas darteed wuxuu ka codsadaa dagaal dhexdooda ah. Dagaal aad u xooggan ayaa dhex mara Fuji iyo Shino. Labadooduba jugo culus ayay isdhaafsanayaan. Inta lagu guda jiro dagaalka, gabadha Shino ayaa rag ka socday iskuulka aabbaheed la soo aadaysa goobta. Fuji ugu dambayn wuxuu ku garaacaa Shino jug kama dambays ah oo dhabarka dhulka dhigta. Shino wuxuu markaas qirayaa guuldarradiisa iyo awoodda weyn ee Fuji. Fuji kadib wuu baxayaa. Daqiiqado kadib gabadha Shino iyo raggiisa ayaa goobta soo gaaraya. Gabadha waxay aabbaheed weydiisaa ninkii badbaadiyey. Ka hor inta uusan jawaabin, waxaa meesha yimid baaraha Tomen. Wuxuu gabadha ku yidhaahdaa, "Ninka aad ka hadlayso ma Fuji baa?" Kadibna wuxuu tusaa sawirka Fuji si uu isu baro. Wuxuu Shino iyo gabadhiisa weydiiyaa inay yaqaanaan ninka sawirka ku jira. Shino isagoo sharaf leh ayuu ugu jawaabaa, "Maya, run ahaantii ma naqaan." Baaraha ayaa markaas ka tegaya oo u gudbaya ragga Kuro. Raggaasi waxay u arkaan qof iska yimid inuu ku jeesjeeso, sidaas darteed waxay bilaabaan edeb darro. Tomen ayaa qabta mid ka mid ah oo hawada ku tuura, kadibna caloosha dhulka kaga dhufta. Waxaan markaas u wareegaynaa muuqaal muhiim ah oo muujinaya in magaca Fuji gaaray mid ka mid ah dagaalyahanada ugu xoogga badan dunida, nin la yidhaahdo Shozan. Shozan wuxuu maqlaa in nin gacmo madhan ku dilay Orso, islamarkaana ka adkaaday Shino. Markii uu maqlay arrintaas, Shozan wuxuu bilaabay inuu xiiseeyo geesigeenna. Kadib dhacdooyinkaas waxaan aragnaa Fuji oo tareenka sugaya una muuqda inuu ka cararayo dhammaan dadka. Baaraha Tomen wuxuu u tagaa wiil ka shaqeeya xafiiska oo uu weydiiyo xogtii ugu dambaysay ee la helay. Wuxuu u sheegaa inuu qabtay rag ka mid ah kooxda Kuro balse aysan doonayn. Haddii aad ka heshay sheekadan, halkan kuma joogsanayno. Like saar, comment reeb, kanaalkana subscribe garee si aadan u seegin qaybaha xiga.